Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaan. Kole maanta waa maalin iska fasaxa baa kolo dhay, soo wada dhawaadaan leeyahay. Maanta barnaamij yar un baan halkan rabaa inaan ka hadlo. Magaca la yidhahdo xinif asaliyan wuxuu Soomaalida loo yaqaanay ayuun baan rabaa inaan maanta bulshada la yar wadaago. Markaa waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, soo dhawaada. Niyo ummadda horta dee xisbiyada waa lagu kala jiraa, laakiin ragga qaar baad moodaa inay si magarasa dhibaato badan ka dambayso. Oo ninkaa imika tolkane xinif oo kale bahasha uu ku talax tago, waxaad moodaa in yacni aan Kulmiye uga dambayn oo beerka dee hadduu Kulmiye la waayo inay u dhammaanayso. Waxa weeyaan Kulmiye iyo Waddani iyo mid kastaaba waa niman reer Somalilandna, qof kastaana Ilaahay wuxuu qoray waa cunaya. Waxa weye maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo heesta la yidhaahdo Xinif. Waxaa jirtay hees Soomaali caan ka ahayd uu sameeyey Maxamed Cali Kaariye, abwaankii weynaa. Waxaa qaaday Xasan Samatar iyo Magool. Waxaa la odhan jiray heestaa idaacadaha Soomaalida aad bay uga bixi jirtay, "Xoolaheenna, xoolaheenna." Marka heestaasaan maanta ayuunbaa layla dhegeysanayaa, layla dhammaysanayaa. Weli beydka ugu dambeeya aada u dhegeysta.
Xarun magaala baamiga xula. Xarun magaala baamiga xula.
Waxaa laga hadlayaa xanuunka xinifka ku dhaca ee xoolaha ku dhaca ayuu abwaankani miisaamay. Imisaa xoolaheennii xabaal galay, imisaan cidiba xaalayn oon xinifka laga gubin. Markaa heesta ila dhegeysta, ilana dhammaysta. Intee xinif bukaan qabaa, waa xoolaheenna. Intee xinif bukaan qaba. Waxa weeyaan waa xoolahu ninkan ka turjumayay xilligaa xoolo dhaqataynu hayn. Intee xinif bukaan qaba waa cudur xoolaha ku dhaca.
Xoolaha wax ku dhacaa baa la yidhaha sambabada, cudurka la xinif. Markaa saasaan usoo qaatay. Arag Weerarna wuxuu yidhi waa wuxuu ku dhacaa indhaha. Wixii waan isla garanno waa cudur. Marka heesta man heena xoolaheena.
Sida xaabatuulada haddii aan la
Xaalay xoolaheena xoolaheena.
Ag walba adduunyada loo diira dhoofka. Sida xaalufaano adoo xayr xubeera.
Marka intaasun baan macnaynayay. Maxaa war haysaan? War Arag Weeraro, maxaa haysaan? Doorkan awow waan kaa badinaynaaye, dee isa soo dhiib, hadalka lama jire. Arag Weerarow, isa soo dhiib awow, doorkan waan kaa badinaynaaye. Adiga marka la guulaysta maareeyaha wakaaladda biyahaad noqonaysaa haddaad maanta isbeddelka lasii qabsato. Dadku waa wada isbeddel doon, laakiin waxaan halkan fariin u dirayaa dad Hargeysa ku dhaqan. Horta dadkan aad moodaan inay Kulmiyo u hadlayaan Hargeysa jooga waa shaqaale dawladeed. Inta badan waxay u badan yihiin dad qalbiga uun loo geliya haddii xisbi kala qabsado shaqadaa waayaysaana waa laydin eryayaa. Waxa weeye horta dadkaa cidi eri mayso. Iminka Xinif oo kale isagu waa muraara dilaaco, wuxuu isleeyahay waa lagu eriyo, ugama dambayso oo war cid idi eryaysaa ma jiro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina maaha nin argoosi yaqaano eh. Shaqaalaho waa joogaysaane, laakiin shaqaale edab leh ahaada oo ummadda dhex u ahaado. Shaqaale qaran baa tiina, shaqaale Kulmiyaha iska dhigina idinku. Haddaa laakiin shaqaalaha Kulmiye ah iska dhigtaan, nin kasta oo shaqaale Kulmiyii dee isagaa u taallaa. Hadduu isagu xisbi doortay, dee xisbigii waa laga guulaysanaya. Laakiin hadduu shaqaale Somaliland yahay, dee cid eryaysa iyo cid xil ka qaadaysaa midna ma jirto. Waxaa isbedelaa waa hoggaanka sare ee xukuumadda uun iyo golihiisa unbaa inta badan isbedelaa. Laakiin shaqaalaha hoose, dee ninkii isagu kasoo shaac baxa ee shaqaalanimadiisi ku ekaan waaya ee sidiisa godob u gala ee shaqaalaha, dee isagaa u taallaa. Laakiin anu waxaan idiin sheegayaa dadkan aad la yaaban tihiine, ama Arab ha ahaado, ama Habar Awal ha ahaado, ama Garxajis ha ahaado, ama Habar Jeclo ha ahaado, ama Samaroon ha ahaado, ee had iyo habeen xukuumadda difaacaya, maha xukuumad difaac, waa mushahar difaac. Waxa weeyaan waa dad mushahar difaacanaya. Marka waxaan leeyahay, wallaahi waa yaab, aad baan u yaabanahay. Qof shaqaale ah oo halkaa u taagan oo qof madaxweyne doonaya aflagaadaynaya. War aduu shaqaalihii qarankaaba tee, kii hooyadaa guursadaaba dee waa adeerkaa. Aduu shaqaale qaran baa te, kii madaxweyne noqdaaba adeer waa adeerkaa. Annagu mushaharna cidinama siisa, haddaan doono kaan doonaan ku dhilaaye. Laakiin adiga kii mushaharkaad qaataa qaran baad ka qaadataa, dhex adu ka ahaw shaqaalow. Laakiin ninku hadduu dhex noqon waayo dee oo hadhow laga guulaysto, dee isagaa u taallaa. Ha, waan ogay rag baa shan mushaar qaataa. Imanka ninkaan saaxiibkana Arag Weerarba saddex buu qaataa, saddex buu qaataa, saddex. Arag Weerar saddex mushaar buu qaataa wey. Ciyaar ciyaar maaha. Marka waxaan leeyahay Musabixi hadduu macal aqoonsiga keeno, taallo un baan u dhisaynaa sidii Mandela. Waxaan leenahay waa madaxweynihii aqoonsiga keena, dee muusoo baybay. War ma garateen? Marka waxa weeye meesha waddanka waa isbedel doone, baasha la qabs wani Arag Weerar imkaad aw dhowdahe, reerka xididna waa haydeene. Waar madaxtooyada xagga dambead kasoo geliya, ha fogaani. Ha, aad baan idiin salaamay. Wayno hadhow kolley, maanta waa iska ofe. Roodajkaan waxaa leedahay Arag Weer dibadda ku qaataa lacagta. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa ee dee ololahana waan tegayaa ee adiguna kaale. Ololaha waynu iska hor imanaynaa, seeftaan iskula baxayna.
Wallahi ina ololaha waan tegayaaye, de waa ina ololaha. Qaranka Somalilandna dhammaanteen waynu hodee qarannimada waa ilaashanaynaa, taas waa ku dhimanaynaa. Qaranka waxay naga dhexeeyo un waa kubadda ah, kubaddaa badka taaloon baynu wada ciyaaraynaa. Marka waxa weye waan anagu waa idin soo dhaweynaynaa, midaan waasac baan idin leenahay reer Kulmiyo. Marka aad iyo aad baan waa inoo Hargeysa, waa inoo Hargeysa ololaha, waa inoo Hargeysa. Weliba anu xafladda waan kugu soo dhaweynayaa madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha soo socda mustaqbalka. Haddaad Hargeysa joogtoon guulaysano waa kugu soo dhaweynayaa weliba, waayo anagu madaxweynaha iyagu dee ma yaqaano cidna cil uma qabo, waa kugu soo dhaweynaynaa. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa, dhammaantiinna waan wada salaamayaa. Weliba talow aniga Rooda Jikaar baa kusoo wada dhaweynay, weliba waan labadeedu ololahaanu tegaynahay, waa kusoo dhaweynaynaa weliba.